Waxaan hadda tuurtuuryadii iyo weerarkan iyo dhul baan doonaynaa iyo waxaas waa dhufays. Waxaanu ka cabsanaynaa bay dhaheen haddaanu aamusno oon tuurtuuryada iyo waxaa dayno iyo hadalkan iyo waxaan aan dayno in nala jabsado oo hal mara nala soo jiidho. Marka waxan waa booto ee ciidan awood ah oo ama dhul qabsan ama waqooyi bari iska caabin meesha ma joogo. Afar wiil waa afar, waa sidii jabhadayntii guriilaha oo maaragtay loo diri jiray, sidii shaqadii magaroona laftu ay samayn jirtay ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ahayd Etoobiya ku dhex dhumaalaysan jirtay. Horta murabbi wixiibaa yaa reer waqooyi bari haysta. Ayagu waxay moodayaan ciidan bay moodayaan meel fadhiya oo diyaarsan oo waxa weeye tiknikadii iyo hubkii iyo dhufayskii uu diyaarsan yahay. Waxaan waxaaba lagu leeyahay waxanu waaba farsamo ay isku ilaalinayaan nimanku. Marka haddii ay farsamadaas meesha ay ka baxdo, waxay aaminsan yihiin in Burciyo Hargeysa, in Hargeysa iyo Berbere la tegi oo ay u dhammaatay. Marka waxaan isdifaac bay naga tahay, weerarna nagama aho, ee waa cabsi aan qabnoon isku difaacayna bay ku leeyihiin. Tuurtuuryadan iyo maalinba waxbaa dhaqaaqay iyo ciidanka ha la fasixi iyo meel heblaha xuduuddeenni baan soo xidhaynaa iyo waxaasu waxaa lagu leeyahay waxa weeye waa farsamo la isku ilaalinayo. Ayaga dhexdoodana saad ogtihiinba way kala fadhiyaan, si weyn bay u kala fadhiyaan xaggaa iyo Awdal waad ogtihiin, xaggaa iyo Ciisaha waad ogtihiin. Marka meel walba.
Niyow, adigu ma haddaba Hargeysaa joogtaa, Liibano?
Haa.
Nimanku maxay cunaan? Ma waxaan qaad ahayn bay cunaan?
De nimanku bahashana way kabadaan.
Qaadkan caadiga oo dadku cunaan Ma cunaan miyaa? Ma wax ka duwan bay cunaan?
Bahashu horta bahalkan qaadkii waa sun, waxyaabo kale iyo kiniini iyo waxyaabo casriyana oo hadda soo baxayna way jiraan oo lagu daro, oo waagii hore dadka gaangiska ruuxa weyn baa yaa ku diri jiray bahalka, laakiin hadda dadka hadda Hargeysa bahashaas way wada gaadhay, kiniinkaas wuu wada gaadhay.
Qaadkii bay cabaanba ilkiintu ka dhamaaday.
Marka Dadku dad miyir qabo ma aho.
Warniyo balaayo aragnay. Ma qaadkii baa sharaab laga dhigtay? Sharaab caadiya oo la cabayaa.
Sharaab baa Biiro baa looga dhigay, caadi bay cabaan.
Qaadkiibaa weliba alaab kale oo casri ah lagu sii daray oo lagu dhex hadda maaragtay loo raaciyo oo biyaha lagu cabo, oo waxa weeye qofku uusan inuu adduunka joogo, adduunka inuu hawada joogo iyo inuu dhulka joogo uusan qofku isgaranayn, ma garata? Marka
Weyne qaadkiioo nooca fakaadha amdhamaad arag.
Hadda reer waqooyi bari daroogay la dagaalamayaan, ay moodayaan inay ciidan hortaagayaan.
Sharaab seeka ah, sharaab seeka ah bay ka dhigeen.
Daroogaad la dagaalamaysaane ciidan meesha ma joogo, ma garata?
Ha niyo, anigu yaabay nimanku maxay cunaan baan idhi. Hadda ma garata.
Dhowr wiil baa lasoo buufin oo baalka lasoo duri oo waxaa lagu soo duxayn, kuwaasaa yaa saa idin soo dhex qaadi, ma garatay? Marka
Niyow, horta maantay ugu jaanis wacan tahay. Eeg, balaayadu ma ogtahay lug la qabtay leedahay. Maantay ugu jaanis wacan tahay nimankaa in Burco iyo Berbere iyo eriyada la fogeeyo. Maantay ugu jirto, maantay ugu fiican tahay qolyahan Warsangeli ee hadda furinta ku jira.
Hadda Burco ayaa idinka haysta.
Ciidamadu
Burco waa tegi kartaane, lug baad ku idinka oon xabad ridin baad Burco tegi kartaan, soo ma ogid?
Ma maqlaysaa? Eeg hadda maalintii dhaweyto, eeg inaad eer maalintii dhaweyto oo dagaalku dhacay Dhuul Madare waxaa u joogay sideed gaari baa u joogay. Sideedii gaari halkan ay kusoo xoojiyeen moogta.
Marka eeg dhibaatada jirta, waryaa tan iska daayeen lacagta ay bixinayaan ay rabaan dadka inay kala furfuraan. Anigu walaahi bilaahi tallaahi mataqaanaa iyaga xataa moogta waa ugu jiraa moogta Facebooka iyo meel kasta. Anigu reerkani waxa ma hayaanay, ma garatay? Laakiinse eeg Facebook haa, de Facebook de waa isugu wada jirnaa moogtahay.
Maadaa Facebooka u dhex fadhiya? Haye.
Calaacalka ka baxaya, ma garanaysaa? Sideed gaari keliya ayay meeshan u joogay Dhuun Madare. Adigu lix bay kasoo kaxayeen, labaa jooga. Marka anigu muhiimadda waxaan dhihi lahaa ilaa Ceergaaba hala socdo. Walaahi bilaahi tallaahi haddii aan ilaa Ceergaaba lagu tegin reerkan niyo ma fadhiisanayaan.
Wallaahi oo bilaahi been idiin sheegi maaye, gaajaa laynaysa, beerkay dhulku ku wada hayaan. Maanta waxaa bad riidi kara, Ilaahay baan ku dhaartay. Nafti anaga nafti baan haysa, maryaha maryihiiba ina laga furo. Hadda iridda waan ka bixilaanahay, ma garatay?
Yaa.
Iridda waan ka bixilaanahay hadda magaalada Hargeysa gaajo, ma garatay?
War
War nimankaasi niman gaajoonaya maahay, nimanka qaadka shiidanaya gaajoonaya.
Horta bahalkaas bahalkaa in wax lagu
Markii Ceergaabo laynaga soo baxsaday, maxay bay isugu soo hadha?
bilibili baa la yidhahdaa Geedka bilibili baa la yidhahdaa, waa kiniino weyn.
Iyo hoogayo ba'ay. Ya.
Maxaa caayay? Yaa la caayayna?
Ya, hoogayo ba'ayay iyo Ceergaabaanu tegaynaa iyo oo in Ceergaabo lagu weeraro iyo ya.
Wiil Cumar, may maqlaysaa?
Ha.
Caawa adigu ma reerkii baa la dareen?
De horta hooyadaa iyay saa ka tahay, wiil Cumarow?
Ilaa goormaynu
Suldaan, su'aal baan ku weydiinayaa, hooyadaa Isaaq iyay ka tahay?
Hooyaday.
Waa Cabdilaahi Xaabud weeye.
Cabdilaahi Xamid Kacay waa tuurwaayada, waa kuwa
Hooyaday waa
Ma Cimraan baa?
buurta.
Cimraan miyaa? Cimraan waa laf yar Cimraane.
War waa tuurwaayada.
Ini waxaan dulligaaniyow aan Cibraanku muxuu ahaa?
Hooyadaa ma Cimraan baa? Cimraanku dee waa laf yaroo Habar Jecla ka leexata, waa jifa yiriisa weeyaano.
Maya.
Hooyadaa miya?
Hooyaday waxa weeye kuwii Ceergaabo ee surwaalkay nagaga bixiya, jeedalkay nala dhacay, ma garanay?
Maya dee yey kayda dee waa ayo dee annagu cid surwaal laga bixiyey maana araga.
War waa Muuse Muuse
Kuwii jeedalkay nala dhacay dee miyaad garanaysa?
Hooyadaa waa ayo yey ka tahay saa?
Hada kuwii
Muuse Turwaa baa la dhahaa.
Isaaq waa
waa kuwii buurta laga soo dejiyo oo kursiga
Waa Muuse Turwaa
Kuwii jeedalkay nala
lagu soo
weeye, buurtii saaran yihiin.
dhacay oo Ceergaabo inaga soo baxsay, Sultan.
Kuwaasi Cimraan bay ahaayeen, hooyadaa ma Cimraan baa?
Waa garanaysaa ee haysyeelyeelinayay ahaayeen nimanka laandheeraha.
Maya waxbaan ku dee kuwaasi Cimraan bay ahaayeen.
Ma ahayne.
Hooyadaa ma Cimraan baa?
Ma ahayne niyow, sheeg ciday ahaayeen, Sultan.
Inaad irta annagu Cimraan uun baanu is aragnay, ismaba aan arag saa kaleba ma inaga wada degnaba. Hooyadaa ma Cimraan baa?
Ninka Muuse Ismaaciil baa dhalay, anaa aqaanay, wiil Cumar.
Ya.
Oo no, Cimraan maxaad uga cararaysaa? Cimraan waa jifo ka mid ah Habar Jecle.
Ya.
Ma Kurtun baa? Kurtun miyaa adiga ka cararaya?
Dee maya, waa Habar Jeclo.
Ugu badan
War Cimraan Habar Jecla ma aha, ma garatay?
Dee ma kala yaqaano ninkan waxba.
Hadda eeg inaad erday eeg odho horta niyow dadka ma kala taqaanaan, aqoontii baa idinka luntay. Habar Jeclo Cimraan waa laf Habar Jecla ka baxda weeyaan, waa laf yariisa weliba.
Yaa kugu yiri waxaa bihajo?
Dee inaad aran Isaaqa waa kala aqaanaa. Hooyadaa adiga ma tahay Cimraan mise maaha? Waxbaan ku su'aalay.
Maya, waa reerka Ceergaabo iska lehee ee inaga soo baxsaday.
Cimraan iyo Sambuurkuba waa kurtumada
Waree dee ninkane inaad arday ninkane waaba nin xanuunsanaya, xataa hooyadii buu garan waayey haybtiisii haybteedii.
Waa maxay suni sheegaya inaad
War ninkan Muuse Ismaaciil baa dhalay.
Dee annagu eeg Ceergaabe hebel baa iska Ceergaaba anaa iskale, hooyadaa Warsangeli maahee. Waa ayayay saa ka tahay hooyadaa?
Ma Ceergaaba Warsangeli leeyahay?
Inaadeer Ceergaabo Warsangeli baa iskale, hooyadaa ma Warsangeli baa?
Hadda yaa jooga Ceergaabo?
Warsangeli baa joogee.
Wale.
Walle hooyadaa ayay ka tahay, ma Cimraan baa?
Hore inoo wada markaa dii Warsangeli joogo, hore inoo wada.
BH way maqlaysaa, Sultan?
Ah.
War waxa waa Muuse Turwaa baa la dhahaa, waa kuwan buuraha saaran moogta, waa afar xabo, waa kuwan hadda magaalada ku sasay moogta, daarihii qurquruxda badnaa iyo
Ninkaas Tahirnes baa garanaya.
War ninka maxaa ugu wadaan baa?
Maaha.
Wuu diiday, wuu diiday ba Abti looma ahe ninka
Liibano iga bax.
Waa Muuse Ismaaciil Muuse Ismaaciil.
faraha ka qaadade.
Ha, Liibano iga bax, iga bax.
Warmay Liibanow.
Ha, kuwa maaragtay kheyrqabo iga bax abti, kelmaddaas dhahay abti, iga bax.
Dhirta horta Hargeysa lagu cunaa sheegaysa. Eegsid.
Ha, kuwa hadda maaragtan Ceergaabaad moodid faambaayaro eega qaxoontiya maaragtay oo buuraha kasoo degay. Waa kuwa Muuse Turwaaga Waa Muuse
Niyo anigu waxaan la yaabanahay niyohow. Niyo horta beriika niyo anigu hedriso mid baan la yaabay.
Ha.
Inaad warsangeligu miyay xanuunsan yihiin mise waa lagu dhex jiraa?
Ni waxay dhaleen niyo balaaya dhashay niyo horta.
Miyaa laynagu dhex jiraa? Ma cid baa inagu dhex milantay?
Maya, kuway dhaleen baa
Miyayna saafi ahayn? Waa shikiyey anigu.
Anigo reerkan in laga guursado xataa.
Maxaa loo yidhaahdaa Warsangeligu waa saafi?
Maxaa aragtay BHO? Maxaad aragtay? Horaan u shakiyay anigu, maxaa aragtay Suldaan?
Waa war waa Waa laydinku dhex jiraa, anaa runtii.
Suldaan, maxaad aragtay?
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi.
Suldaan, maxaa aragtay?
Waa yaabanahay in adeerow.
Ilaahay horaan u shakiyey.
Wallaahi anigu waa yaabay in laynagu dhex jiro, waa shakiyey. Awal waxaan u haystay Warsangeli inaan lagu dhex dhuuman karin oo ay saafi yihiin baan u haystay.
Maya, horaan u shakiyey. Suldaan, horaan u shakiyey. Maxaad aragtay? Maxaad aragtay?
In adeerow, bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, war in layn ibtilan waa la arkay. Anigu waa shakiyey wallaahi.
Maxaad aragtay dahaaye?
BH wuxuu ka yaabay dagaalka saaka socday, xaaladdu siday tahay.
In adeer, bal hadda bal gabadhii aad ilmaadeerta ahaydeen waxay soo qorayso bal daawo, oo Jibriil soo dhawow taatikow, oo Jibriil Sixid sheegan jirtay, bal waxay qorayso daawo.
Marka hadda ma Ma gabadha yadaa marka u socotaa BHO?
Inaa reerka miyay ka baxday gabadhu? Dee miyay ka baxday reerka?
Reerka dee ma maxay tiri?
Maanaa garanaya, ma garanayo wallaahi. Inaa lilaahi weyne, wallahi reerka lagu dhex jiraa, reerka waa baaritaan bay u baahan yihiin.
Midda kale dee annagu Jibriil Siciid baana cidinama dhex gashee, armaad reerihiina lagu badan yahay BHO.
Walaalle, maxaa marka haddaad Jibriil Siciid tihiin, maxaa maanta Isaaq idinka galay?
Isaaq soo reer jira maaha, waa la amaani karaa, maxaa dhibo ku jira?
Warmaye Suldaan, reerku kol haddaad dagaal ku jirtid, yamyam iyo qadaadweyn iyo shaydaan oo dhan baa kugu soo dhex dhuuban.
May.
Waa lagu dhex socon, ma garat?
War kana yuu ahaa BHO? Kana ma xagee ka soo dhaalood garay?
Waa lagu dhex
Nawaalay, inaad yaana faraha yaanan kaa xidhiidhin mar dambe, qoraal dambe yaanan ku arkin adoo qoraya.
Ma garat.
Reerkaaga dhinac ka raac, waaba luntaye. Bismillaahi raxmaan raxiim, gabdhii baa naga lumay.
Hooyadiibaa waxaa laga dhigay xitaa wax ma garatay meel kale, marka waa lagu dhex socdaa niyahow. Hooyaa lagugu soo gaban.
Waa kuwa kaas.
Walaa waa nalagu dhex jiraa.
BHO.
Shkiibe.
Hooyooyinka laga fogaado, hooyooyinka laga fogaado.
Hooyooyinka dee ha laga fogaado. Haddii la iscaayana waxa weeye way isqaawinaynaa haddaan
Hooyadii baa lagu soo dhex gabanayaa, maxaa laga
War adigu yaa tahay hooyada?
Niyow, niyow, BH maqlaysaa?
Waxaan igu yahay.
Qodob Inaad qodob u baa oranaya.
Haa.
Horta mar labaad baan idin salaamaya maqaawiirta iyo madaxweynaha qolkiisa.
War BH waxaan caytamaya ayuu yahay dee aad qolka ku haysataa maatayaashaada.
War waa dee laangaab oo hooye ku
oo ku siini.
Inaad horta qofta siida.
socdaan aan aqoonin dee. Wax hooye ku socda aabbaha xagee ka dhacay?
Inaad muudgal liibaan, qodob waan oranayaa horta mar labaad baan idin salaamaya iyo qolka Inaad rukaay.
Yuu ahaa yuu ahaa kurtukan yuu ahaa?
Horta wiil Cumarow, dee Suldaan, adigana hiidkaa ku gaadhaye, udaa nin baa hadlaye, siidaa taatikow.
Inkastoo niyo toobu iga horreeyey, laakiin niyow dee qofku dee raabtiyaad waa sheegan karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye ceriga deegaan ahaan baa kole dee sida toobig u daraa ay ahayd. Marka toobigaa laga bixin. Waxaana qaba waxa weeye waxa topic markaa yaalana inay waxa weye maxaa la yidhaahdaa ay dee dadku ka hadlaan ma wanaagsan, waalidka iyo wixii karaamada naga mudan in dee laafligaadiyo ma wanaagsan, cid kasta reer baa abti u ah. Marka muhiimaddu waa intaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofka qadiyadiisa iyo reernimadiisa inuu ku adkaada wey. Ma aha inaad qadiyadaada qof bilaaadana bashar aad u bedeshid, ma aha qof bilaaadana dadku asxaab baa noqon karaan, ehel baa noqon karaan, laakiin mar kasta qadiyada iyo dadnimadaada inaad gorgorisid maaha oo qof ay uga habeysatid tira Allah ama saaxiibka ama kaa xanaaqaa, ma fahamtid?
Su'aal baan ku weydiinayaa taatikow, inaadee Adiga nin Warsangeliyaa tahay, soo maaha?
Sida. Aad iyo aad.
Deegaanada maanta aad ku dhimanaysid ee difaacaysid soo deegaano Warsangeli maaha?
Haa.
Soo dhul Warsangeli maaha? Miyaa la kala xigaa?
Waa maya, waa loo sameeya.
Inaadeerow, adoo xabad furin ku jiro oo ku dhimanaya oo hadda xabadi ay socoto saacadda aad ila hadlaysid, haddaan intaan kuu soo fadhiisto ninkii adigu xabadda iyo adigu isugu ken jirtay, anna bannaan baan kaa fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Iska badaa inaan kuu heliye.
Aad iyo aad. Sax.
Haddaad afkayga iyo adinkayga ka fakan weydid, ka warran oon ku idhahdo maxaa ka rabtaa Isaaq?
Dee lafteeda cadowga adaa igaga xunba oo inaad kaa ballaadhiyaa kadibna cadowga
Inaan intaan ka hadlay waa intaan Warsangeliga dhaqankaasaan ku arkay. Waana dhaqan aad u liito xun.
Waa dhaqan xun. Dhaqan xun. Maanta anoo dee niman Isaaqa oo nin Uxmar anu waan ahay oo niman Isaaqa xabad naga dhaxayso oo waxa weeye maxaa la yidhaha arka nin Warsageli oo ninkiniyo nimankii xabaddu naga dhaxaysay u sacbatumaya, dee nimanka xabaddu naga dhaxayso isaga waxa weeye iga cadowsanba oo cadow gudaha weeye, waa inaa cadow gudaha safeeya.
Bal qof shidan jooga haddaad heli kartid waa inaad Suldaan.
Meel dagaalku waa socdaa sidaan warar ku hayo. Mar dhoo telefoon soo dhigay, bahalkuna waa culus yahay, laba jiido buu dagaalku bilaabma lagu leeyahay, foodaa la isgeliyey, laakiin hadda war saxa oo la hubo oo dhaawac iyo dhimasho intaba ma maqal, laakiin inuu dagaalku socdaan warbixintaan hayaa moogta, warbixinta ugu culus taas wey, ma fahamtay? Dagaal anaa waxa weeye dadkii wacay, la hadlay dadka agdhoon kastoo dad nambaradu ay lama heli kara yihiin, laakiin inuu baashu socotoon baa warkaasi soo gaadhay oo aan warbixinta ku hayaa. Wixii warbixin aad haysidna meesha.
Tatico, muxuu horta Suldaan, muxuu dagaalka ka bilowmay saaka?
Niyow, niman waftiyo xaggaa ka yimi baa meesha iyagoo ay fadhiyey aagooda yimi, xagga ay dhinacayo laanta ka socday. Marka De kadibna xabadii soo rideen, waa loo jawaabay, dee foodaa la isgeliyey, ma fahanti? Oo dagaalku hadda waaba socdaaba yaa.
Oo Isaaqa. Oo Isaaqa.
Haa, ba waftiga waa dhinacii ciidanku iyagu u jooga yimi, ma fahanti?
Marka ma waxay ahayd ciidamada falaagada ee sahay ciidamada kale u saameeyay, mise ladqabay u socdeen oo arrimo wada hadal bay u yimaadeen, mise niman?
Mid annaga nooma iman, iyaga u tageen, ma fahanti? Isla saaqii iyaga u tegey.
Marka
Marka dhowr xabo suugiya ka mid bay rideen, markii dambe toos dagaal soo qaaday, ma fahanti? De waa loo jawaabay, dagaalkuna hadda waa socdaa. Muhiimadaas warbixinta aanu ku hayaa, ma fahanti? Laakiin wax annaga noo yimi oo Isaaqoo dhex yimi oo nabadii waxa ka sheekeeyey de ma jiraan, ma fahanti?
Mayniyo meeshaas diyo ni horta wax ma maqli jirtay arrin haddii xaajo ama wax ku jira lagu soo daraya ama waxa weeye meesha horta niyow de waxaa jira xaalad adag adag aan la dhaafi karin oo meesha dhex ku jirta inaad oo aan nabadna keeni karayn. Hadda waa long timena waxaa u malanaya waagii Musabixi joogay in mar heshiis la damcay oo ay socon weyday. Aduu malaha waa markii saddexaad afraad baan u malanaya soomaha oo heshiis ka socon waayeen oo meesha laga wada hadlay.
Aad Aad iyo aad.
Marka inaad waxay noqonaysaa uun in la kala fogeeyo, qolo uun meesha laga fogeeyo oo qolo uun ay caadi beerta u gasho, si kale oo caqligala male. Laba quwadood sidooda way isu hor fadhiyi karaan, laba quwadood meel ma wada joogi karaan. Waa in quwad uun aakhiro laga xidho. Dadka dhalinyarta ee TikTokta joogana wareerdhaniyow qaaca ka siidii iyo qof yar oo commentiga kuusoo galo kaa qosliye iyo wixii baad la qabsateen inaadeen xaaladahan markay jiraan dhabacda qof walba waa tahayba, ciddaa tahayba, ama Daarood ahow ama Dhulbahante ahow ama Warsangeli ahow, dee ka dhabacda inaad arrimahan oo kale waa arrimo kulul weeye. Arrimihii kaftanka ama wax laiska oran jiray mid baa udan wuxuu iska dhahayaa "Aa, kan baa ku jira dagaal." Inuu arrimahaas ma yaalaan inaadeen arrimahan markay jiraan dhalinyarta yaryarkaa ee ina daawanaya dhaqankaa ka bedelinina. Haddii carruurta yar ina daawanaysa ay arkaan iyadoo waxa lagu kaftamayo, dee wixii bay la qabsanayaan. Marka waa serious wey, insha Allah bidillahi kariim. War guul baa idin rajaynaynaa dee Suldaan. Hawshaas waxaa weeye sida hore ugu filaydeen ku filiday.
Wareedhe.
Dhiyo, anigu mid baa ma la yaabay, moogta hadda wiilka Isaaqee qolkayga raggaa ku wada jira ama dumar hamada ama ragga ahaadaan, qadiyadooda iyo sharaftooda ay difaacanayaan reerkooda. Waxaan la yaabanahay Warsangeliga qolkayga soo gala inaad wax qalbada jibiyey oo reerkooda ku diray baa anagu la yaabanahay.
Suldaanow, in yar.
Wiilka wiilka Isaaq meesha uu ka difaacayo Isaaqnimadiisa uu ka difaacayo, kan Warsangeli maxaa ku diray reernimadiisa?
Ciidamadii soo noqdeen
War
Oo uu u arki waayey in adeerkii inuu ku jiro furinta ku jiro oo ka dhimanaya uu yahay walaalkii uu yahay, muxuu u arki waayeyna?
War Suldaano, waa idinka sii dhici, in yar baan idin dhihi haddii Ilaahay yidhaaho.
Horta ciidamadii gurmadka ee faraha badnaa awoodda badnaa meesha laiskugu keenay ma ka kala noqdeen mise waa joogaan? Kuwaas iska kala noqdeen soo maaha?
Ni horta garaad aan ku sax, wax gurmada ma jiraan, ma fahamtay? Halkaa gurmad horta aan kaa saxo, aan kaa saxo.
Wayna iska noqdeen.
Garaad, annaga waxa weeye ma nihin dhalinyaro hadalka la hoos dhigo. Wax gurmada oo halkaa tagabeelaata ma jirto. Waxaa tegay waa niman Warsangeliya, deegaanka ciidamo kala laha, tol baa leeyahay, ehel baa xigaal baa nahay. Marka laakiin gurmud wax la oran karaa tii telefoonada lasoo hor fadhiistaa gurmud ahaa, laakiin gurmud maaha, ma fahamtay garaad? Wixii naga sax, wixii aan noqon ha noqon
Ama waxaan sheegayaa dee wixii aan maalintii aan arkaynay.
Dee Warsangeliyaa ka xiga deegaanka waa imanayaa, ma cidda ka xigta?
War horta Warsangeliyow ama reer Waqooyi Baryow, horta horgalkiinu kolba meel buu ku soconaya. Hadda hooyuu ku socdaa, horgalka iska ilaaliya, ma garateen horgalka?
Inaa la free free wiil Cumar free soo qora dhammaantiin saddexdiina boqol free wiil Cumar soo qora, siidaa ku soco.
Horgalka Nio horgalka Warsangeli u dulqaata, waxbay soo qorayaan, hooyay ku socdaan. Waan u jeednaa, laakiin horgalladii hore meeshay mareen bay marayaane, waanu dulqaadanaynaa. Horey ha loo socdo. Waxa weeye habrahan waxba meesha kuma hayaan, habrahan way boojaynayaane. Ciidan maanta Waqooyi Bari hor istaagi meesha ma joogo, Hargeysuuna joogin, Berberuuna joogin, meeluu joogaa ma jiro. Annagaa xogogaaloo joogna. Marka waxaad yeeshaan ama hooyo ku socda ama horgalnimo ku socda, waxa weeye gelgelingod la gala beeshay meel la istaagaa maanta ma jirto. Marka waxaad yeeshaan horay ha u socdeen ciidamada Waqooyi Bari ee qalasyadii ha ruqaansadeen, meeshii xabad laga soo tuura hal maara ha degeen.
Dhufayska ha ka xidheen, haddana meeshii kale hal maara laga soo tuura ha sii degeen. Saasay Burci iyo Berbere ku tegayaan. Marka bahasha loo joojin mahayo. Soomaali weyn waa israacday, waa la soo xidhi nimankaas koofiyad yartii. Waxaan meesha anagu janison helay markii koofiyad yar meeshaa timid Hargeysa ah, waa jaaniska aan rabnay. Ilaahay iyo addoommadii islaamkahayd iyo Soomaalina wayna garab socdaan. Malaa'igihii baa xitaa yaa maaragtay na kor heehaabaya. Maxaa yeelay meesha munkar baan ridinaynaa, munkar baan zuulinaynaa. Marka horey baan u soconaynaa, ha la dul qaato dadka wax soo qorqoraya iyo waxaasoo dhan iska ilooba.
Madaxweyne, qodob baan oranayaa kale. Waxaa laga yaabaa in Wiil Cumar khadka ka culus. U kaadi, Wiil Cumar oo ku siinayaa.
Horgal baa sabuurada isqabtay, horgal baa noqday.
Wiil Cumar, Wiil Cumar Inaad ku Horta Liibaan, horta Liibaano soo dhawow.
Wiil Wiil Cumar, daha lagu hadle. Daha lagu hadle, Wiil Cumar.
Qalasna lagama hadleen, Dhulbahanta lagama hadleen, dagaal Warsigele buu ahaa. Laakiin waxaa arkaa nin baa hooyo ku eedeynaysa.
Warsangeligiisoo qalas moo Warsangeliis baa qalas waa qaataay.
Inaad u kaadi Liibaano. Qalas waxaad ka sheekaysay, qalas waa nin laandheera oo banaanka degay, laakiin dee toobiga ma ol, toobiga waqdariya shidan buu yaalay, nima Maxamuud Hartaa buu yaalay. Qalasna waa naba tolkayago. Adigii baa nin waxaa ku eedeynaysay hooyo, adiga kaadh hooyo ah xoqanaya. Marka labadii laba hooyo laandheera baa tihiin, hore u socda, waxbaa istacaydeniya.
Wallaahi Wallaahi abtiyow, qalasku inuu ani ii yahay Warsangeli oonan qalas uga aqoonin keligood.
guulaystaan leeyahay hooyo. Maye, waa caadi. Adba hooyo bahatma cad baa xoqotay laandheera, guulaysta.
Tactico, laakiin labadan isku kiis ma hadde garto allay taqaanaaye.
May, waa laba hooyo, hooyo tibcad baa xoqtay moogta. Marka in ninka hooyada xoqday maxaa ku diidaysaan?
Anigu
Wey garta ka daayo.
Weli baasha noo Noo maakhriyeen.
War biyaha qolku maanu iga furayay ina gubadiyo.
Aniga gobaygaygii hore.
Inaad dee kaama furnin, laakiin hooyadaa baad u cayday tolka. Waa Intii unbaa la falanqeeyey.
Maxaan idhi? Oo maxaan idhi?
Laga dhabacdo habeenkii kacsan tahay.
Dee sawdigii lahaa Isaaq baa dhulkii naga qaadayoo surwaalkaana laga bixiyeyoo kuwaasaa hooyadaya yaad adigu oran.
Mintii baa laga jawaabayay.
Haa.
Maxaa lagaaga jawaabi waaye? Reerkaagii baa ka luntay, lagugu soo celinaya reerka.
Ah, okay.
Waad dhiiqaysatee.
Oo kan liibaankana marka ma
Ninka hadda ereyada aad hadda la sheegaya tiriba ninka iska
Iska celi dee nin ugaadeyna weeyaane wallaahi.
Gabre iyo Gitaajo ma jiro gaalkii soo qabaye.
Dhabaq dhabaqlays.
Yaa
Marna ha u garaabina habraha
Madaxweyne, maqlaysaa BHO? Mar hadduu ereyada aad tiri uu yiri Wiil Cumar, Liibaan u banaa iska dhiciya Wiil Cumar sii daa Wiil Cumar.
Intaan aniga maxbaad iga maqlaysaa adigu?
Ku yaal.
Anigu ninkaas hooyada sheegtay baan yaan rabaa inaan ku socdo, ma garat?
Haye.
Fasaxa u tahay, sii daa.
Bala ku ciyaadhay, bala ku war nabaday nabaday isku tegey.
Wallaahi wax kale inuu sanan taatiko waxaanu ka hadlaynay shidan iyo dagaalka.
Wallaahi ani Ani nin
Xanaaq buu la soo galayba. Aduu ka waran.
May, mar hadduu waxaa yiri baa sheegaysid.
anigu gardarrada ma aqaano, idib darrada ma Wallaahi idib
Wallaahi waa fasax wey, Liibaan waa fasax buu yahay, Liibaan
Wallaahi Weliba waa recording weeyaan, waa soo jarayaa markaan
darrada ma garat.
War waa iska tegey war biyaha joog, waa iska tegey naadeere.
qolka demiyo.
Maya, dee raaligelin bixi, raaligelin bixi.
Qolka markaa May, hadagin, hadagin, waxba ha cararin.
Aanu kaa dhacnay, raaligelin bixi, waa
Qolka markaan demiyo waa soo jarayaa, berri baana soo dhigayaa intaa hadda aad tiri.
Haa, niyow raaligelin bixi, haddii kale waan dhiiqaysan anigu.
Ma dhiiqaysatid ba.
Wiil Coro, way maqlaysaa Sultaan? Wiil Coro, soo bax.
Haa, inaad kuma laas.
Ha, niyo laba Muuse Turwaa dhintay hadda laysoo sheegay, Sultaan, Allah
Wale.
Haye, Wiil Cumar kuma farxaye, maxaa uga sheegaysaa adreso?
Aabay abtiyadii weeye, laba abtiyadiisa Muuse Turwaa hadda laysoo sheegay dhintay.
Haa, abtiyada baa dhintay dhede, saa ugu sheeg.
Weli waa socdaa miya dagaalku?
Biyaha joog waynoo mar kale Suldaan, hadda dagaal baa socda. Mar kale, mar kale.
Dagaalka adu maadaa ku jira eeg.
Mar kale.
Dagaalka miyaad adigu ku jirtaa? Dagaalku waa kaad iga difaacaysay.
Mar kale aynu sanaynaa Suldaan, shaabadna waa igu wadaaye niyahow, howlahaaga iska wada.
Wiil Cumar cabaar muudka u galo waa ku dhaafa saaxiibin, habeen waa iska dhacdaayo mar haddii
Haa, Wiil Cumarow.
Ah.
Wiil Cumarow. Hata ka hor baa waxaa la yidhi, waaban iska mahmaahayaa, hadday doonto haba noqoto mid xun ha noqoto hata ka hor baa mid jareera baa gabadh yar guursaday.
Arwaa tegay nabada.
Igu kaadi dee, korodada baa maadsantay, joog kurtan iyo waa cararine.
Ah, wuu cararay, wuu cararay.
Wiil Cumarow, soo laabo, wallaahi waa dhammaystirayaa mahmaadaasi, soo laabo.
Wareedhe.
Waaban dhaartay.
Hercules baan waxaan weydiinayaa dagaalku ilaa iminku socdaa dagaalkuyo wuxuu horta ma
Thank you, korodada.
Miyay ku jiraan Ciidamadii beesha miyay ku jiraan oo ciidanka qaranka la dhihi jiray oo beesha reer Sixaaqi?
Yaa sii daa.
Ma wax jifidii keliya ee u dhexeeyaba dagaalka? Bal yaa abdheed horta naga siiniyo weyn oo sax.
Iyo khayr qabow, may maqlaysaa garaad? Horta waa su-aal fiican oo.